In ka badan 400 oo qoys oo barakacyaala oo ka soo cararay dagaalada iyo weliba abaaraha ka jira gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo halkaasi iminka ay ku haysato xaalado bini-aadinimo oo aada u adag. Waryahayaga Maxamed Cismaan Daahiye oo booqday duleedka magaalada Muqdisho oo ay soo gaareen barakacyaashaasi ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Aad iyo aad baan u dhibaataysannahay. Markii horena waxaan ka soo kacnay xabad iyo dagaal laba dhex ah oo na qabsaday habeen iyo maalin aan naxdin lahayn, annagoo iska yaaban ayaa yaabkii yaab naloogu daray.
Waa in ka badan 400 oo qoys oo ka soo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay ka jirto abaar baahsani iyo sidoo kale colaado u dhexeeya dowladda iyo Al-Shabaab. Dadka halkan aynu ugu nimi ee saaka aan ku soo boqonnay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa ay inoo sheegeen in ay la liitaan qaarkood xaalado caafimaad, sida aad iminka ka dheehan kartaanba.
Qoryooley ka soo baxnay maanta saaka imaanay.
Waxay inoo sheegeen qaar ka mid ah dadka barakacyaasha cusub ee soo gaaray maanta iyo shalay ee gelinkii dambe xaaladda ay iminka ku sugan yihiin iyo waxyaabaha markaa ay codsan lahaayeen ummadda Islaamka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed.
Intaa kooyni saakle imaani, badar ma haysan, raashin ma haysan, biyo ma haysan. Maanta le kooyni rafaadsan, awlaadaa wadan wal un siisadaana male, eedaan gaajaysan, rafaadsanna, alni soo gaaro gacanta lanoo gabado.
Haddii dowlad mana jirto, walaalay mana jirto, Soomaali mana jirto, intay lama gacnyaadnana qabtaan rabnaa, naftaa naga dhaco haysa.
Aad iyo aad baan u dhibaataysannahay. Markii horena waxaan ka soo kacnay xabad iyo dagaal laba dhex ah oo na qabsaday habeen iyo maalin aan naxdin lahayn, annagoo iska yaaban ayaa yaabkii yaab naloogu daray. Hadda wixii wax noo geli kara dad baahan oo baktiyayo aan wax allaala waxay haystaan jirin, oo aan hoy iyo waxay cunaan iyo waxay wax ku shubtaan iyo habeenkii roobkan dhexuu nagu soo qabtay. Inta haddaan nimina caawa waa kan waa imaanaa.
Dhulka dhibaataa kasoo imaanay, abaaraana kasoo kacday, ol iyo daradeed. Marka baadiis jawaa iyo meeshaas iyo Qoryooley idaasaa kasoo baxnay. Sida ma
wax gargaara meesha?
Maya, wax gargaar wadaadan intaa imaanay iidaa noo imaantay, waxaana soo daro haysaa.
Sablaala waay, Sablaala meesha xukuumaadkeesa waxaa waaye baraha waaye. Dhibaato waxaa na keentay beeralaya iska ahni, kastoo sacahoona waa haysanay, sahii waa naga dhinteen, abaar hunayna gashay, abaartii horey dhammaadeen, abaartii kalan waxay joogan waa naga dhammaadeen.
Saakayaan imaaday, saakayaan imaaday. Waaga hore waxaan joogi jiray meel oo Shabeellaha Hoose Deemaa la yidhahdo. Hadda waxaa ka soo baxay Qoryooley Buulisidow meel la yidhahdo. Horta dhibaato intan le waay. Anaga meeshaan dhib ayno keenay moogi, anaga meeshaan dhib aynoo keenay. Kolleyna anaga hadda hay imaaday. Nin naafeen waa ahay, waa soo luqeeyay moogi, ba gaari ma soo ra'an. Lugtee luga aheeda mar dharaa liigu soo wadwaday. Lugtii anaga oo lugan leeahay, ilmiilayna waa ahay, sagaal un waa heer ii joogto. Hadda dhibaatadaasaa meeshaa noo keentay. Ee Soomaaliya waa noo soo gaari kartaa, dhib intaan le ahaan karaa.
Xalay meeshaan aan imaaday, waxaan meeshaas dadkoo joogo ciidanka ah ma aragtay. Meesha dadkaasaan waxaa ka tuugtay wax yaroo caana ah, caanaaba isiiyaan, khayr Allah siiya, alxamdulilah. Naftayda inta lugaan ka imaaday, deema ay dhahdaan lugaan ka imaaday inta.
Hadda wixii wax noo geli kara oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka iyo wixii islaana oo wax noo geli kara hana soo gaadheen. Hooy ma haysano, hunguri ma haysano, waxaan qaadano ma haysano. Aad iyo aad saacadda laga bilaabo aniga naf baanay qof waayeela oo 70 jiraan ahay, wax allaala waxaan haysano ma jirto.
Maxamed Cismaan Daahiye, duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.